Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helayo hoobiyaal lagu garaacay xaafado qaar ee magaalada Muqdisho, ciidamada Puntland oo dilay ajaaniibtii ugu badnaa Daacish xilli saaki weerar ay kusoo qaadeen fariisamo ciidamada Daraawiishta ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaada, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo diyaarinaysay qarax miino oo kula qaraxday Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo mar kale weeraray diyaarad qaali ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka, iyo sidoo kale Ruushka oo maxkamadeeyey gabar 19 jir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Dabcan waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2025. Kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, khasaare ka dhashay weerar hoobiyaala oo lagu garaacay xaafado qaar ee magaalada caasimadda Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qeybo ka mida degmooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Xamar Weyne, Xamar Jajab, Shibis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo jugtooda laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in hoobiyaashaasi ay sababeen dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale oo dhammaantood ahaa dad shacab ah oo hoobiyaasha ay ugu tageen xaafadahooda. Weerarada noocaan ah oo madaafiicda loo adeegsanayo ayaa inta badan waxaa mas-uuliyaddooda sheegta kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dhowaan kooxdan sidan oo kale hoobiyaal ay ugu garaacday agagaarka xarunta madaxtooyada iyo xerada Xalane oo ku taalla xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hoobiyaashaas lagu garaacay qaybo ka mid a Muqdisho iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ay geysteen. Puntland ayaa waxay sheegtay inay dishay Daacish fara badan xilli kooxdaasi Daacish ay weerar saaki kusoo qaaday fariisimo ciidanka Daraawiishta ay ku lahaayeen gobolka Bari. Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in xubno badan oo ajaanib oo ka tirsan Daacish ay ku dileen deegaanka Tog Miraale ee gobolka Bari. Xubnahan ka tirsan Daacish ayaa weerar ku soo qaaday saldhigga ciidanka Daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Tog Miraale, waxaana halkaas ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish ayna ku jiraan ajaanibe. Sidoo kale, sawiro ay baahiyeen taliska ciidamada Puntland ayaa la arkayey meydadka xubnaha la dilay oo yaala meel u dhow saldhigga Tog Miraale ee gobolka Bari. Dhinaca kale, ciidamada Daraawiishta Puntland ayaana sheegay inay weli sii wadaan howlgallada ay ka sameynayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno Daacish ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yiri: Saakay jab culus ayaa la gaarsiiyey kooxdan Daacish oo doonaysa in dhowr meelood ay weerar ugu soo qaadaan ciidanka xaqudirirka ah, kuwaas oo shalay aan kala wareegnay saldhigyo ay ku lahaayeen Togmiraale. Ciidamadu waxay cagta mariyeen dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday, waxayna meydadkooda inta badan ay yaalaan jidadka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska la dagaalanka kooxdaasi Daacish ee Puntland. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay qarax miino ay kula qaraxday gobolka Shabeellada Dhexe, xilli faahfaahin ay kasoo baxayso. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen qarax nooca miinada ah oo ay diyaarinayeen, kadib markii ay qaraxyadaas si lama filaan ah iyagu ay ugu qaraxday. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in qaraxyadan miino ay ku diyaarinayeen deegaanka Bursha Sheikh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxyadan ayaana xubnihii diyaarinayay iyagu ku qaraxday, waxaana soo gaartay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqlayeen jugta qarax miino oo ka qarax ama ku qaraxday raggii diyaarinayay, waxa ayna xuseen inay arkeen xubno qaraxyadaas ku dhintay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ama dhaawac culus uu ka soo gaaray, goobtana ay ka qaateen.
Kooxdii qaraxyada diyaarinaysay ee ku qaraxday ayaa qorshahoodu ahaa in miinooyinkaas ay ku aasaan wadooyinka ay isticmaalaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah. Hase yeeshee kooxdaas ayaana dhagartii ay maleegayeen iyaga dib ugu soo laabatay. Al-Shabaab ayaana marar badan khasaarooyin kala duwan kala kulma qaraxyo ay diyaariyeen, iyagoona ku qaraxda, waxayna inta badan miinooyinkaas ay kooxdan wadooyinka ay ku aasaan khasaare ka soo gaara dad shacab ah oo waxba aan galabsan. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Kooxda Xuutiyiinta ee maamusha qaybo ka mida dalka Yemen ayaa ku guuleystay inay soo ridaan mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka u adeegsato basaasida iyo sidoo kale weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen. War ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ayay ku sheegeen in ay ahayd ama ay soo rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9 Reaper. Diyaaraddan ayaana xilliga la soo ridayay ku jirtay howlgal basaasnimo, sida ay kooxdu sheegtay. Diyaaraddan ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ayaa noqonaysa midii 20aad ee Xuutiyiinta ay soo ridaan Maraykanka, waxayna xukuumadda Washington khasaarooyin badan ay kala kulmeen diyaaradaha kooxdan ay soo riday. Diyaaraddan oo ay soo riday Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa midiiba lagu qiimeeyey inay ku fadhiso lacag gaaraysa 33 milyan oo dollar, waxayna isku dar diyaaradahan Xuutiyiinta ay soo rideen lacagtoodu ay noqonaysaa 660 milyan oo dollar. Soo riditaanka diyaaraddan Maraykanka laga leeyahay ayaa ku soo aadeysa xilli diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeymo culus ay ka fuliyaan goobo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta, waxaana duqeymahaasi ka dhasha khasaarooyin kala duwan oo shacab u badan soo gaaraa. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala Ruushka ayaa ku riday xukun xabsi ku dhow 3 sano Daria Kozyreva, gabadhan oo u ololeysa nabadda oo 19 jir ah, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira sumcad dil joogto ah ay ku hayso ciidamada dalkaasi. Gabadhan oo loo haysto isticmaalka gabayo qarnigii 19aad, qoraallo iyo waraysiyo ay siisay Zever Relia oo ah barnaamij ka baxa Free European. Mucaaradnimada dalkan waxay gabadhan bilowday markii ugu horreysay bishii Disembar 2022-kii, xilligaas oo ay jirtay 17 sano. Ereyada iyo farshaxanka ay baahisay waxaa ka mid ah "Dilayaal, idinka ayaa qarxiyey Yuhuudda, khiyaano badan." Maxkamadda ayaana sheegtay in ficilada gabadhan ay si cad hoos ugu dhigeen sumcadda ciidamada Ruushka, xilli dalkaas uu cadaadis xooggan saarayo dhammaan dadka ka hor yimaadaya ama dadka ka hor imaada dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.